Nal baan hataa keenay, waddooyinkaan idin furay, suuqaan idinka caawin jiray, canshuurta beenbeentaan idinka qaban jiray, ciidanka markii ninagu soo sidaan idinka difaaci jiray. Ninka keli oo waxaa samayn karo maxaa idin weydiin rabaa?
Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab waxaa si tartiib tartiib ah ugu bilowday ololo siyaasadeed. Siyaasiyiinta iyo madaxda xisbiyada xildoonka ah ayaa la kulmaya bulshada xeryaha ku nool si ay u kasbadaan codadka suurtagalka ah doorashooyinka soo socda. Laakiin waxaa jira walaac xooggan oo ku saabsan in madaxda ballanqaadyada ay u dhigaan dadka qaxootiga xilliga ay ku jiraan ololaha aysan noqon kuwa miridhal ah, islamarkaana adeegyada aasaasiga ah ee ay helaan shacabka qaxootiga ay yihiin kuwa aad u liita. Mid ka mid ah arrimaha ugu kulul ee ololahan siyaasadeed ee hadda ka dhex socda qaxootiga waa dood ku saabsan in dadka ku nool xeryaha Dhadhaab ay helaan kaarka aqoonsiga Kenyaanka iyo xuquuqda codbixinta. Tani ayaa waxa ay markaasi bilaabatay dhowaan kadib markii la sheegay in dadka faraha qaxootiga galay islamarkaana horey u ahaa muwaadiniin Kenyaan ah ay iska saaraan faraha, islamarkaana ay noqdaan dad codeeya oo xuquuq ku leh dalka. Balse xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxaa sidoo kale ku sugan dad fara badan oo qaxooti ah oo dhexdooda lagu ololeynaya, balse dhinaca kale la kulmaya caqabada kala gedisan oo ku saabsan dhanka adeegyada bulshada. Shacabka qaxootiga ayaa sheegay in siyaasiyiinta marka ay ka dhex ololeynayaan gudaha qaxootiga ay dhigaan ballanqaadyo kala gedisan, sida in ay dhisi doonaan ama ay hagaajin doonaan waddada isku xirta Gaarisa iyo Dhadhaab, waddadaas oo noqotay mid culeyskeeda wadata. Waddada ayaa noqotay mid aan la mari karin marka ay roobabka da'aan, taas oo saameyn xooggan ku yeelata ganacsatada iyo shacabka qaxootiga. Waxaa markaasi adkaada isku socodka gaadiidka iyo dadka, waxaana sidoo kale la waayaa qudaarta noocyadeeda kala duwan marka roob uu da'a oo ay waddadaasi xiranta. Waxay siyaasiyiinta sidoo kale ku kaambeyn gareeyaan ama ololahooda ay diiradda ku saaraan inay hagaajin doonaan adeegyada kala gedisan ee nolosha bulshada, sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale waxa ugu weyn oo hadda culays dadka qaxootiga ku haya oo ah furista xuduudda Kenya iyo Soomaaliya oo muddo dheer xiran, taas oo caqabad xooggan ku yeelata ganacsatada. Dhammaanba ballamaha kala gedisan ee ay siyaasiyiintu dhigaan xilliga ay ka dhex ololeynayaan gudaha qaxootiga ayaa noqday kuwa aan hirgelin oo afka aan soo dhaafin. Toddobaadkii hore waxaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey xildhibaanka laga soo doorto Faafay, sidoo kalena uu qayb ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Maanta xerada qaxootiga Xagadheer waxaa si weyn ololo ugu dhex wada xisbiga UDA oo ah xisbiga madaxweynaha dalka. Haddaba waxaan eegaynaa sababta ugu weyn ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Xagadheer, ay u noqotay aag istaraatiijiyad ah oo muhiim ah, islamarkaana siyaasiyiinta ay ku soo hirtaan. Dhowaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxaa jiray dad fara badan oo iska saaray faraha qaxootiga islamarkaana qaatay sharciga aqoonsiga Kenyaanka ama ID kaarka, kaas oo u sahlaya dadkaasi inay codkooda dhiibtaan islamarkaana ay ka mid noqdaan muwaadiniinta Kenyaanka ah ee codkooda dhiiban kara. Taas ayaana keentay in siyaasiyiin kala gedisan ay soo booqdaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab si ay halkan ugu shidaan olole kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa hadda waxaa ka jira xaalado kala gedisan oo aad u murugsan kadib markii adeegyada kala gedisan ee samafalka ay hoos u dhaceen.
Waxaan rabnaa inay xuduudda la furo. Xuduudda waan ku dhib qabnaa, xuduudda inay naloo furo sidaan u ganacsanno. Waxaa weeye Kenya Soomaaliya waa walaalo, waa dad isku mid ah. Waxaan rabnaa inay dowladdu noo dhaga nuglaato, Ruto hanalaga gaarsiiyo insha Allahu tacaala haddaan nahay ganacsatada xeryaha qaxootiga. Marka insha Allahu tacaala intaasaan codsanaynaa.
UDA waxay xaqiijisay in nin walbo muwaadin ah uu kibanda u helo si maaragtay faquuq la'aana. Ma jirtaa mise ma jirto? Dhibaatada meesha ka dhacday in laga qoomameeyo, dowladda inta joogtana ay qaadato, inta kalena ay macnaha inta kalena ay naga gaarsiisay. Arrintaasaa codsanaynaa.
Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtile, warbaahinta RTN, xeryaha Dhadhaab.
Na wacha nikwambie siri ingine. Hii.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.